Si fiican u dhegeysta, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla degannahay oo dhowr lix toddoba miyaa guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, "Hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin." Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waad maqasheen soomaan? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan, nin odaya waa soo dhowaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegey, waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filinkii hore lagu soo celiyey ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Shacaboo, idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waan ognahay, shalay maadan dhalanin, waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gogol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkeeba oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa. Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qaybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro.